Yowmu calayka wa yowmu laka, waa tii Nabi Maxamed Ilaahay ku lahaa. Maantana waa adiga, birina waa asaga, waa iyaga. Marka dee meeshaas gobonima ka dhacday, waana laandheeraysay, laandheere laandheere dhalay. Hore u socaan ku leeyahay, ma garata?
Guuleyso, guuleyso.
Ninkan Daahir Diini la idhaahdaa wuxuu yidhi Ilaahay baa yidhi yowmun calayka wa yowmun laka, maalina waa adiga, maalina waa isaga, waa iyaga, wax noocaasuu yidhi. Laakiin Ilaahay buu ka been abuurtay. Ilaahay hadalkaa muu odhan. Hadalkan waxaa iska lahaa Cali bin Abi Daalib. Cali bin Abi Daalib baa yidhi alyowmu yowmaan, maalintu waa laba maalmood, yowmun laka wa yowmun calayka, maalina adaa iska leh, maalina keyrkaa iyo dadka kale iska leh, maalina adigaa guulaysanaya, maalina dadka kale kaa guulaysanaya adiga. Maalintaad adigu guulaysatidna Ilaahay u mahadnaq, maalinta lagaa guulaystana sabir. Haddaba hadalla uuna Ilaahay odhan oo ay dadku yidhaahdeen yaan Ilaahay loo tiirinin, jaahilnimada ha layska daayo, diinta ha la barto, hadal walbana aad leedahayna ka fiirso.